أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahi mahadiisu haddan markale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfareen, xumada iska reebeyn. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteen ilahi noonaga dhawa kuwa ku intifaaca waxa loo sheegayo. Dabcan waxaan ka hadlaynaa mawduuca maanta ka hadlayna wuxuu ku saabsan yahay raadka uu ku leeyahay thaqaafadan ikhtilaafka Soomaalida iyo quluubta in laisku keeno, macnaha door ku ka cayaari karaa quluubta in laisku keeno ikhtilaafkan faraha batay oo Soomaalida ka dhexeeya, wax kasta aada u mareysid car iyo car in lagu kala tegayo. Sideedaba ikhtilaafka oo ra'yiga ama talada ah waa shay sunna Ilaahi subxana wa tacaala, sunanullahi waa fi lxayaat oo nolosha ay ku saman taha wey, oo bini aadamka waa iskhilaafaya. Asxaabta nabiga alayhi salatu slam iskhilaaftay, Abubakar iyo Cumar ayaa ra'yi isku khilaafay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayagu asoo dhex joogay iskhilaafayeen oo asaga waxyiga kala celinayay. Marka bini aadamka inuu iskhilaafo wax dhib ma jira. Waxaa daran khilaafka. Khilaafka waxaa la yidhahaa waa qof inuu baxo, qof kala joogo, khilfa ay dhacdo, qof inuu meesha laga saaro. Marka Soomaaliya waxay ikhtilaaf maana, waa khilaaf. Khilaafkaasoo ah inuu qofku inaa kala adkaana rabnaa. War adduunka waa laga soo tegay in lakala adkaado, adduunkana ma ku socon karaba in lakala adkaado. Cid cid ka adkaata ma aragta. Dowladahan waaweyn ma aragta, xataa oo hubka isku haaya ma kala adkaadaan. Maxaa yeeley markay isku waxay isdaadaan haddana maslaxada caamka ayay fiiriyaan. Walidalika Soomaali, ninka Soomaaliga waxaa ka maqan sunanka kowniga ama sunan xayaadka waxa jira ayaa waxaa arkaysaa inuu jahal ka yahay ninka Soomaaliga. Waxa weye ninka walaalkaa gafuu gali karaa, adig gafaa gali kartaa, ra'yiyaa lahaan kartaa, mas'ala ayaa ra'yiga kulahaan kartaa. Walidalika masalooyinka diinta oo khatarta ah, mathalan waxaa la isku qabsaday waagii qaswat lbadr, asra Badra la isku qabsaday, oo nabiga calayhi salatu wasalaam asoo dhex jooga asxaabta ayay qaarna waxay yidheen asxaabta waa hadda waa tan hadda oo kale oo masalada hadda Soomaalidii oo kale Etoobiya. Masale waxaa jira, mafiiri, khilaafku markuu dhacayo waxyaabaha asaasiga ah ayaa markasta muraaca laga sameeya oo ah waxyaabaha anaga waxdadeena ilaalinayo. Maxaa yeelay cadowga markasta waxaa faa'iido ku jirtaa inay muslimiinta iskhilaafaan oo ay isdilaan oo iyaga asaga laga mashquulo raba asaga. Walidalika anaga Soomaaliya saasaa nahay, xataa kuwa soo tirsada asaga anaga waxaan rabnaa inaan u dhimrino walaalkeena, waa caqliga wax ka naqday, si kale wax u fahmay ra'yigiisa. Waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu wax kala difaacanayo, laga yaaba uu xataa gaalka difaacayn. Annagana laga rabaa inaan wax u sharaxno, aan wax u sheegno ayaa la doonaya. Saas daraaddeed asra Badr markii laisku khilaafo, saxaabta labay kala naqato. Cadoweyna u ahaayeen mushrikiinta, guryaheena naga soo eriyeen, dhibaatayna gaarsiiyeen. Haddana Cumar wuxuu leeyahay qoortaan ka jarno dadaa soo qafaalan. Maxaa u qafaalkooda dadka la qafaasheen islaamka waxbaa ka yaal, sharcigaa ka yaal. Marka adilno. Abubakar wuxuu leeyahay maya, qaraabadeyna waa dadka anaga nala dhasheen, tolkeenna waa hala sii daayo. Hadda saas camal hadda dadkeenan anaga oo aan ku tuhmayn xataa Etoobiya inay la jiraan, waa qaraabadeyna, waa walaalene walaalene. Maaha inaan aan dhahno ikhtilaafkooda aan gaarsiino inaan goyno iga dhan, markasta aan dagaalno oo anaga islaan. Walidalika mas'alada ah in laisku shabadeeyo, qof wax lagu shabadeeyo waa mushkilo wey. Dad dhan ra'yigiisa qaldami karo inaad tiraahid jaajuus waaye, maxay masala daliili kartaa qiyaamaha ninkan jaajuus intay ku tira lagu leeyahay, maxaa intay ka keentay daliilka keen, aad ma aragta asoo Etoobiya la shiraya, ma aragtay dowlad goboleedkan jaajuus waa iskama dhihi kartid, xataa madaxdooda ma dhihi kartid. Maxaa yeele adaa waxaa lagu leeyahay beri qiyaamaha, adaa qiyaamaha inaa u cabsid ee tahay. Laakiin inaad dadka sii eridid, aad tiraahid, aad ku xukuntid oo aad tiraahid ninka aan ili jirin waxa waaye gumays, gumays raac waay, gumays kalkaal waay, waxyaabihii wadanka naga qarabay kamid ahayd ninka oo aan dowladda la jirin gumaysi kalkaal waa in lagu shabadeeyo. Maaha ra'yuu lahaa karaa, laakiin ra'yigiis waa inuu lahaada thawaabid, waa inay jirta waxyaabo oo lama taabtaanaa jira. Wadankoo kale annaga waxaa naga caraysiiyey wadankoo kale lama taabtaan wey, waa cid lagu yeelayo ma laha in wadanka oo maanta cadow ishayaan in cadowga lala safto mahma uu khilaaf kala dhexay ninka walaalka. Walidalika waxaan yidhi asra Badr asxaabta markay isku khilaafeen, Cumarna uu yidhi hala dilo, qolada kalena Abubakarna uu yidhi hala daayo, qaraabaa nahay. Nabiga alayhi salatu salaam waa dhexdhexaadiyey fiiri, wuxuu yidhi labadooda waa ammaanay, labadooda waa ammaanay. Dadka dhahayo oo casabadii haysto dhahayo nin kastoo cadowga hala laayo, waxaa leeyahay xamaasada kugu jirto waa loo baahan yahay, wadaninima kaa muuqato, wax fiican aa sheegaysaa, laakiin ma gaarsiinaysa in la fuliyo waxaa sheegaysa.
Oo dadka oo ninka walaalka oo xumaaday in la tuuro, cadowga loo tuuro. Islaamku wuxuu diiday, ikhwaani, waqtiga dagaalka lagu jiro xadka in oo gacan goyska in la joojiyo. Dadka oo sariqada wax xaday, waxaa le diinta wuxuu qabaa gacanta in laga gooyo, soo maha? Waxaa leeyahay markii cadow lees haayo oo dagaal uu jiro, waxaa laleeyahay gacanta lagama goyno, xabsigaa lagu haynaa, dibaa loo dhigaa gacan goysmadooda. Maxaa dhacay? Waxaa gacantaas inan anfacdaa laga yaabaa oo nin cadow inay dishay berri. Islaamka filfil xadkiya taqf lagu subi. Adina waxaa u sabr laadahay nin walaalka hadal yiri, waxaa rabtaa inaad adduun dhan akicisid. Kan walaalka naftiisa oo naseexayna, waxaa leeyahay war walaalaa tahe, gafaa kaa dhacay, arrintaa ka hadasha arrin lama taabtaan wey, thawaabit wey. Waddanka hebel ma laha, walaa madaxweynea lahayn, walaa ra'iisul wasaare lahayn, waddanka ummad dhanaa ku nool. Walidaalika masalada waxaa waaye fitri wey, xubul waddanka fitri, arrin fitri wey. Marka inaad dhalanteed yar lacag lagu magacaabo ama wax lagu siiyo ama dad iska dhici, inaa cadowga kelimadaada waa ka faaidaysanaya, cadowga kelimadaada waa ka faaidaysanaya. Walidaalika markay yiri la yiri hala gooyo dadka, hala dilo, nabiga alayhi salatu slam Abubakarna waa amaanay, Cumar waa amaanay. Muxuu ku amaanay? Labadooda laba nebi uu ku mathliyey, laba meli. Wuxuu yidhi ama wuxuu yidhi mithluka ya Ababakar, wuxuu yidhi mithluka mithlu nabiyullahi Ibraahima tahay, Nabi Ibraahim uu ku thumlay Abubakar. Maxaa wuxuu dhahay Abubakar? Dadka hala u naxariisto, hala iska dhaafo, u dhahay, yaa la dilin, hala haayo dadka. Marka dambena fidaa iyo mana ayaa aayada xuguna kasoo degay. Abubakar marka waxaa la yidhi nabiga amaana, wuxuu leeyahy ma dhihin see u dhihi kartaa dadka hala sii daayo, waa la dilaa, waa Cumaraa saxan lama dhihin. Abubakarow, adi waxaa leeyahy Ibraahim camalaa tahay. Maxaa dhacay? Ibraahim dadkiisa waa ku caasiyeen, waa carooda Ibraahim. Markuu caroodo wuxuu ku yidhi faman itabacanii fa inahu minii waman casaanii. Fiiri, wuxuu yidhi dadka Nabi Ibraahim wuxuu leeyahy dadka aniga isoo raaca anuu iga mid yaho jannada Ilahay jannada geli, oo macnaha kuwaas anuuba iga mid yahay, kooxdeyda waa i adeece kaas. Waman casaanii, laakiin maxay ahayd aayaddiin oo dhaho hala cadaabo ma dhihin, fa innaka gafuur raxiim uu yidhi, Ilahay adiga gafuur raxiim aa tahay. Ayagoo xataa kugu caasiyey ay oo aniga igu caasiyey, haddana Ilahay iska dembi dhaaf badan tahay layidhi. Bal fiiri dulqaadkiis nabigaas, ma dhihin dadka aniga i beeniyey, dacwadeeda beeniyey, isoo raac wey, Ilahay halaag ma dhihin. Laakiin nabi kalaa yiri saas, Nuuxaa yiri ama anta ya Cumar alihi mithlak mithl waxaa tahay nabiyina Nuux aa lamid tahay layiri, Nabi Nuux ayaa lamid tahay. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, soo ma dhinaas? Waa habaartama Nuux, Ilaahay kuwan wuxuu dhamay. Marka ninka aad adag waa u baahan nahay, sida Nabi Nuux oo wejidiisoo kale waay. Kan jilaca oo kelimada yirina hadday ay ka ahayn khayaano ummadda, hadday ka ahayn hadda Abubakar iyo Cumar khayaano ummad kama aha. Hadday ay ka leeyihiin danta ay fiiriyaan gobolka ay kasoo jeedaan, ay isdhahaan dadkaas masaakiin waaye, kaas waxaan leenahay maya, anaga dhinaca kale ka tusaynaa, hadale keene, hadalaa ku qancinaynaa. Wain kaana laga fiicnaa meelaha oo maadaama iyaga dowladda ay kamid yihiin. Mushkiladda taa waxaa dadka baarlamaaniyiinta dowladda ay kamid yihiin, darafay ka yihiin, hay'adaha oo dowladda ku jiraan, waxay ahayd arrintooda inay si kale u xalistaan, ay baarlamaankii oo meeshii oo dowladda kamid ahayd inay soo istaagaan, inay ereygaas kasoo yeeri ma ahayn. Maxaa ereygaas xataa afka hadday ka dhihin, waxa waaye wuxuu bixinayaa ta'yiiduu bixinayaa oo cadowga la ayidayo, waa mushkilo wey. Alxamdulillah, haddana waaba la xaliyaa laleeyahay. Waa ninka aqliga kaas waa wax in la xallin karaa la rabaa oo cadowga kaa faa'iidaysan karin. Qofku waa simbirraxa karaa, xataa gafa ka dhici karo. Kullu ibni aadam khata wa khayru khataa'iina tawaabuun, nabiga yiri alayhi salaatu wasalaam, waxbaa kaa dhici kara. Annagana dadkeenan kalena oo xamaasadda haysana maaha dadka in la eri ma aha, dadka in la eri ma aha. Walaalkaa gaf u gali karaa, maxaa yeelay itilaaf alquluub baan rabnaa annaga, quluubteena inay mid ahaataa rabaa. Ra'yi waa isku khilaafi karnaa, laakiin quluubteena waa mid inay ahaato waay. Maanta wixii kasoo yeeri ah difaaca qaranka in loo soo jeesto, ereygaas aada ugu farxay. Waa fiiri ragga, ninka ragga waxaa ninka mowqifka leh waa oo xataa hadduu gaf ka dhaco cudurdaaro karo. Laakiin nin isla kibir dhahaa iyo kibriyaa ku jiro dhahay waxaas ma samayn karo, ma meesha ma soo istaagi karo, inay meesha soo istaaga laftigeeda inuu saas ka yidhaaho, wallahi rajulinimo waa raganimo wey, bal wadaninimay ka tarjumaysaa. Maxaa dhacay? Itilaaf alquluub, waa la isjeclaanay, cadowgana waa ka naxaya arrintaa. Walidaalika cadowga wax kastoo dhibaayo qofka muslimka inoo sameeya la rabaa. Wax kastoo cadowga sameynayo, cadowga hadda kee waa cadowgee? Waa haddana waa cadow 30 sano. Fiiri Etoobiya, waddankeena burburkiisa iyadaa jabhada nagu kicisay, meel ku qorta taas. Nacam, dad walaalaheenoo qaldamay oo kursi rabay ayay ka gashay meeshaas, dembigooda la dhaafaan leenahay. Laakiin ogow wadanka iska dhaaf, adi waxaa leedahay waa ay kaalmaysaa, waa ay yeeshaa.
War danteeday ku gaalmaysaa. Hadda ma sooma la dhaho Masar waxay u timid danteeda? Sooma dhahan anaga Masar danteeda u timid dhahan, soo maha? Laakiin Etoobiya danteeda ma sheegnaa? May, danteeda u joogtaa, ani isxaan uma joogto, uma joogto. 30 sano inay ku dhex jirtaa danteeda waxaa waye inay soo dowlad oo xoog leh inay ka dhalan Soomaaliya weye. Danteeda u joogtaa, waa inaa ogaataa maanta dhan. Laakiin anaga narrativeka waa nala leexi wejiga. Maanta dhan waxaa laga hadlaa Masar danay u timid, danteeda wadataa, ma ku difaacayso. War Etoobiya ma i difaacaysa aniga danteeda waxay samaysa dhan danteeda u samaynaysa. Nin walaal ah oo dhiigiis kan Soomaaliga ah oo muslimka kaas islaamka ila qaata kaas ah. Laakiin nin Tigree ah ama nin oo Kristaan ina wadankii dantaada danteedu ka wada inaad tiraahid kalima sahlan ma, ikhwaani, waa masale khatara wey. Balse amniga hadda wadanka ka jira fiiri oo dadkan dhalinyarada naftigeeda Ilaahay ha soo hanuunaan leenahay. Waa u baahannahay, waa u baahan dhalinyarada naftigooda, waa u baahannahay anaga. Maxaa yeelay dhiigooda waa ogsoon yihiin wadanka inuu wadan muslim yahay, ogsoon yihiin muslimka ay difaacayaan dhalinyarada. Laakiin shaydaan haduusado dad muslim ay dilayaan aan leenahay. Wuxuu yidhi ikhwaanna baquu calayna, saasuu yidhi Cali ibn Abi Taalib. Qolada khawaarijta, khawaarijun hum markii la yidhi, laa ikhwaanna baquu calayna uu yidhi, walaalaheen waay, waa nagu xadgudbeyn. Laakiin markaan oo kale u baahan nahay, maxaa yeelay waddanka anaga dhexeeyo. Ogowna dadkaas la siraayo waxaa laga yaabaa masaakiinta laftigooda, dhalinyaradaas, waxyaabaha Etoobiya waddanka ay ka qarxisay inay ogeynaa laga yaabaa. Aniga maalin kasta waxaan dhahnaa waddanka waa la qarxiya, cadow shisheeyaa ku jiro. War cadowga shisheeye cadow kaaga daran male. Nin aan rabin madax banaanadaada, ninkaan rabin ka waran adi oo ku dhahay ma naqan kartid, mustaqil ma naqan kartid, aniga ila tasho, dowladda heshiis ila gelayso, ay dulli ah oo ka xunaa la qaadan karaa. Macnaheed waxa waaye ninkaas waxa qarxa asaasoo sameeyo, asagaa uu fuliyo, asagaa sameeyo. Wuxuu u diidaya meeshaan Koonfurta Galbeed mar kastana dadka reer koonfureed waa dulman yihin. Laba xaala waa ka dulman yihin dadka reer koonfureed, xaqiiqatan waa dulman yihiin. Ninkaas la joogo ay u maleeyaan maska ah oo gurigooda la joogo, war muxuu ugu xurey waaya? 10 sano la jooga, muxuu dhalinyaradu ugu xurey waaya? Su-aashaas ma is weydiiyeen reer Koonfur Galbeed? Ma is weydiiyeen? Ninkaan dhehaysiin walaalaan ahna aad dhehaysiin annagoo na cafay, meeqa sano la joogo, xoogna waa haastaa, muu difaaco, mo niga dhiciyo, xurni xurnimadiini siiyo? Muxuu dhahaa inuu xeri geli xeradaa korniga ilaalina? Muxuu dhahaa oo marna nigu handada waa baxa aniga iyagana dhaha waa baxayna ay dhahayaan. Waay su-aal lees weydii waay. Walidaalika qaraxyada aan waxaan qabaa Etoobiya dee baxdo, nin odaya maanta saas ii dhahay, hadday Etoobiya waddanka ka baxdo qaraxyada waa yaraanayaan. Dadka masaakiintan reer Koonfur Galbeed oo la dulmiyey oo xataa war yaa diiday nin Etoobiyaan ah oo afmayga la baro oo asaga isqarxiyaho masaakiinta ma ahaynba, wax isqarxinaya iyagina ahayn, yaa diiday? Yaa noo cadday kara arrintaas? Laakiin markay baxaan waxaa alaqal ogaanay in dadka masaakiinta xorriyada loo diiday inay imaanayaan. Walidaalika dowladdu waa arrintaas inay ka tabaabashaysataa wey. Dadkaas waa in oo la kaalmeeya wey. Waa dad walaalaha oo muslim ah oo diin haasto, waana lagu cadaabaya hadday gaajo ay ku jiraan mar kasto muslimiinta lagu cadaabaya. Walidaalika Soomaalida waxaa weye idaa qaasama fajar, ninka Soomaaliga ah mar hadduu siyaasada xataa ma yaqaan siyaasadda. Mushkiladu waxa waye siyaasadda takhasus ay u baahan tahay, ikhwaani. Nin kasta siyaasa ma naqan karo. Siyaasadda qaar waxay ku leeyihin diinta laga fogeeyay, wadaadada maxay siyaasad u galayaan? Anaga dhan waxay rabaan masaajidda nagu haayaan. Waxay rabaan siyaasiyiinta waxa soo sheegay kuwa saas dhahayo, waxay rabaan masaajid inaan ugu jirno annaga, oo iyaga waxay rabaan iska sheegaan shacabka. Annaga iyo ninka shacabka, culamada iyo siyaasiyiinta shacabkaa ka dhexeeyo. Iyagana waxay u sheegaan, anaga waxaa u sheegaynaa, anagana diina ugu sheegayna lillahi, kursina ma rabno ayaga. Laakiin waa janjaray ka dhiganaya inay ku koraan rabaan kursiga. Meeqa maraa asaasta waa anaa soo saar ninkan waa igu caasiyey. Soo ma aragtid maalin kasta qadka telefoonka? Halo.
Sheekh Suuliga.
Calaykum salaam.
Halo.
Halo, waa ku maqlaa? Yaa ka go-a qofkaas. Halo, waa go-ay. Marka waxaan leeyahay i'tilaaf alquluub, wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. Islaam anaa amre anaga inaan kala qobqobsanaano oo maalba siyaasi na qoqobo oo siyaasiga qabiilka dhan ay siyaasigiisa ka daba sujuudaan, wallahi dembiga qiyaamaha waa ka cararaya. Inaa atacnaa saadaatana kubaraana haddaa dhehaysiin. Dad badan oo xaja guryaha iska joogaan, islaamo waay, waa tukataa miskiintaas, oday waay, waa tukaya.
Waxay leedahay maan kaaba qabiilkayga muxuu sheegay, dowlad goboleedka madaxweynahayga muxuu sheegay. Hadhow qiyaama wuxuu leeyahay ina atacnaa saadaatu kubaraana kuutaa fa adaluna sabiil. War wadanka baydadiisa muhiim waay ikhwaani, cid loogu abiyeelay maa nin ha ku adeecin siyaasi ama madaxa goboleed ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama wuxuu raba ha ahaado, laguma adeecayo. Haddii kale qiyaamaha waa ka shalaynaysaa sida aayaddaas oo kale. Waxaa leedahay anaga saadadeena adeecnay, waa jidka inaga hadlayan leedahay, maxaa leeyahay idinka iyo labada isla galaa leeyahay naarta ay ku gelinayaan. Siyaasigaaga hadduu xaq leeyahay xaqiis ku adag, hadduu maslaxada gobolkaaga ka hadlaayo, hadduu wax kuu qabto, hadduu wax ku yeelayo, ka hadal, ma diidani waani, laakiin inaa ku aadana diintiya cadow waa waddanka lasoo gelinaya inaa ku aydid, adiga diintaada khatar u tahay. Walidalika masalada xifdu diinka gobol ma aha, waa fardi, waa qof kastaa laga rabaa. Baydada islaamka dowladdaas muslimka ah meesha joogta in la ilaaliyo waxaa la rabaa inuu cabsado madaxweynaha iyo kan qabiilka, inuu cabsado ku dhawaaqi waayo la rabaa, uu yidhaaho war aniga ummadda yaale ku dirin, diinta ilaaliso. Qofka muslimka inuu diintiisa uu ku faani karo. Walidalika qulubteena maxaa marka see uga hortagi karna cadow? Waa inaan midownaa marka, inaan anaga isku tanaasulnaa, waa marka soo cadowga nooga faa'iidaysan. Ninkeena walaalkeena qaldamo inaan dhihi karno walaal waa qaldan tahay, arrintaas kas noqo ma aha, in la eriyo ma aha oo la dhaho ama oo la yidhaha jaajuusaa tahay. Qulubta fiiri, nin dadka hadlay jaajuusaa tahay ma dhihi karna, hadalkooda hadal jaajuus waay, laakiin ayaga inay jaajuus yihiin lacag qaataan Etoobiya yihiin maya. In la kala saaro qofka hadalkiisa, ficilkiisa iyo asaga shaksigiisa waa Soomaali walaalkeen ah oo muslin ah oo cadow u gelayn. Walidalika waa aragteen maanta waxay ku hadleen, waa aragteen wanaagga waqfadaasa xataa fiiri الrijaalu marki la rijaalun qur-aanka ku dhahay waa nin mowqif leh, waa ka cabsanayn dad loo matlaa maxaa u hadashay. Dadaa markay wax sheegayaan waxay ku cabsanayaan hadhow ama waxa lagaa sheegaa, hadhow ama lagu caayaa, hadhow ama wax waxaas wax looma markaas waxaa waaye rajul ma ihid, mowqifna ma lihid. Maxaa yeele dadka inay ku ammaanaan facaltaha liyuqaal waqad qiila, saasaa qiyaamaha ku dhahayso. Sheekh ina aad tahay lagu rabay ninkaan saasoo sheegi jiray maaha, adiga godka kale galaysaa adigoo waddankaaga difaacaas. Lowla an ahlaka akhrajuuna minka ma kharajtu nabiga alay maka saas uu fiiri, wallahi ehelka hadday bixinayaan ma baxeen uu yiri, ehelkaasaa gagaalay ahaayeen, laakiin nabiga waa kusoo naqayay, ma laga saara marka dambe? Maya, muslimiin laga laa hijrata bacda fatxi aa ka dhacday marka dambe. Waxaan leeyahay qofka muslimka mar kasta waxaa laga rabaa inuu u ogaado itilaaf alquluub, walaa tafaraquu, aayaddaas inuu qaato mar kasta. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay walaa tafaraquu. Walidalika dadka waxyaabaha namideeya ka badan, war maniba madaxdan berri iska tegaysaa, waa baxaysaa wallahi, bal waa la weydinaya qiyaamaha waxaysan waddanka u qabteen la weydinaya, qiyaamaha la weydinaya, yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin a imaanayso. Laakiin aniga mowqifkayga sharciga waxa weeye inaa iraa ilaahayo berri ana waddankayga difaacaya dhintay, waddankaas maxaa ku difaacaysa lagu dhahan maaha gobol qabiilaa degana, qabiilkayga degana kuma difaacay, waxaan ku difaacayaa muslim, waa dadkaasaa muslim, dad muslimiina cadow baydadiis banaysan ay ka celiyey. Marka muslimiinta inuu ra'yiga walaalka kugu khilaafsan miyaad aad xamili la'dahay? Ra'yigiis waa qaldan yahay, laakiin waa inaa taxamulna anaga. Qadka telefoonka, halow halow, waxaa jira waa ka go- qofkaas insha Allah ciladaa jirto. Waxaa leeyahay marka halow, codka dheere, codkaaga dheerey.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco. Waa ka go-ay. Marka anaga waxaan diidanahay ikhtilaafka ra'yigii la isku khilaafay inuu qulubtu gaaro maaha, oo qabiil qabiil isku nacna maaha. Waqtigan oo kale bidaat ikhtilaafka ra'yiga walaalka oo kugu qaldami karaa, waxbuu si u dhihi karaa, inaad aad gaarsiisid maaha, inaad goysid inuu waddada kaag soo baxdo aad tiraahd hala dilo iyo hala yeelo, xaq uma lihid. Min mataa shacbiga ay gacantooda wax ku qaad, xataa xuduudda ilaahay u jideeyey shacbiga gacantooda kuma fuli karaan. Maxaa shacbigu xaq uma leh inay gacanta nin ay ku dilaan saas. Lacalahum yatuubu, inay waxaa laga yaabaa ilahay inay tooba keenaan. Maxaa yeelay waddanka waxay Etoobiya qaada iyo cadowga waddanka dhan wuxuu qaada la'yahay, waddankiiyo jidkiisa jidku ku socdaa, waddadii ku socdaa. Meeshaan nin sii jooga male, dadaa wax shaydaanka wuxuu u sawira dadaa iska fadhinayo 10 sano Taas waa anagaa kasoo horjeeda dictatoriya iyo nin in xukun iska qaato cid lagu yeelayo ma laha. Diintana ma ogola xataa inuu qofka uu maxaa kibir ka qaada qofka. Laakiin waa inay muhiim inay tahay quluubteena inaan ilaalsano. War shacbigeena quluubteena ilaalsano. Shacbigeena waxyaabaha waxaan waa waxa keliya isla difaacan karno. Madaxweyne ma isla difaacan karno, maxaa yeele madaxweynaha reer uu leeyahay, qabiil uu leeyahay, wax kaloo isticmaali karaa, dad kale xisbi uu leeyahay. Laakiin waddanka anaga dhan isle, kan khamrada cabaayo, kan caasiga ah, kan xumaada ku jiro, kan gobolka joogo, kan waxaas anaga dhan asla leh. Laakiin markuu shaydaanku ku tuso adig gobolkan ay leedahay bes, Soomaali dhan ma lihid. Kuwa arkay oo social media Ilaahay ba ka cabsanaya, afkooda waxay kasoo qoran noqonaya, ha hala kala baxo, hala naqdo, masaasaa loo naqanaa, hala yeelo gobolkaas waay. Billahi caleyk, war goorma uu nin walaalkiis ka adkaaday? Goorma aan iska adkaana annaga? Mase hadalka cadowga rabaa dadku uu sheegaysaa inaad maqashiisid rabtaa? Ninka markuu aamino gobolkaanaa leedahay waa mushkilo, qabiilkaasaa ka dhalatay markuu aamino waa mushkilo. War islaamka ka weyn qabiil badan maarata. Ha islaamka meeq muslima qabiilkaaga naqanaysa? Tolkaaga waa weynaa, maxaa tolkaaga u yaraynaysaa? Tol weynaaba ka dhalatay oo muslim lahay, tol weyn oo Soomaaliya ka dhalatay, maxaa qabiilkaaga iyo gobolkaaga uga soo koobaysaa? Tol Soomaali markaad tidhaahid shicaarkaas qaadid, islaamnimaa kasii weyn weli. Laakiin kii soomaalinimada la anhaba nina wuxuu umaleeyaa qolka gobolkiisa inuu kaafiyo. Wallahi gobolkaaga kuma kaafiyo, idinka isdilaayo, qolooyinka gobolka goostay ayaga qabaa'ilka naftooda is cunaayo, hadhow gobollay kale sii naqanayaan. Bilad Andalusa saas naqatay. Marka waxdada ilaali. Laakiin marka aamintid aniga kayga i fiican, kayga waa isku aada haddaad tiraahid, adiga dhexdaaday ka dhex tafinaysaa. Qabaa'ilka naftigooda isku ogoleen wax ware aad ma ay xukumaysaa kule koo kale ule yaa ku qor xukunka maalin kasta inaad qabatid. Waa aragnay meeqa maraa aragnay wala hal qabiil xukunkan haaya la dhahay, maxaa dhacay? Gobol isku kooba ka. Laakiin markuu Soomaali raadiyo hamigiis waa dheeri, alhima alcaaliya. Markaa Soomaaliya kasi duruqda wili muslim aad tiraahid, qabaalkaaga iyo tolkaaga waa badanaya. Laakiin dadaa waxay rabaan inay nagu soo celiyaan meesha ugu dambeysay. Maxaa dhacay? Culummadu mula hadasho, siyaasiyiina war u sheegto bes, siyaasiyiina war u sheegto. Waxaan leeyahay itilaaf quluubta aan ilaalino xaaladahan oo kale, xaalat alxarbi lagu jiro, quluubteena aan ilaalsano. Ninka walaalkeena oo qalad galane aan ceshano, aan waansano, aan ilaalsano. Kuwa gobolada aan hadlin weli, kuwa aan ka sugayna hadalka aan tartiib ugu naseexayno, war hadla aan dhahno, cadow mowqafkan wallahi inaad sharaf ka qaadid maahane dulinimo kama qaadaysid. Inaad tirahdid waanta waddanka cadowga halaga difaaco, sharaf ha ka qaaday. Qadka telefoonka, halow.
Halow.
Ha.
Sheekh, ma fiican tahay?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiinaya su-aalan guri aan meheradaan kireystay.
Ha.
Haddii aan sii kireeyo, aan lacag u saarto, waxaa dembi ma igu tahay?
Nacam akhiyo, waana u sheegtaa dadka ka isjireertay haddii ijaarka oo adiga tasarufka inaad degtid kale lagugu talagalay ma sii ijaari kartid. Laakiin haddii ay ku fasaxeen ku yihin waxaa rabtaa ku samayn kartaa, markaas waa kareyn kartaa. Laakiin intay ijaarka sina naqaan adiga inaad deganaatid aa lagaaga ijaaray, ayagaa fasax ka qaadanaysa. Waxaa leedahay guriga inaad sii kareersaa rabaa, ma fasaxaysaa?
Marka isagaa fasax ka qaadanaya.
Ya.
Isagaa fasax ka qaadanaya markaan.
Ha.
Ayo sheekh, waa mahadsanta.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale ma jira telefon. Marka waa iska soo gabagabeynayna insha Allah. Waxaan leeyahay anaga ukhuwada naga dhexeysa ukhuwa islaamiya weye, walaalaan nahay. Walaalka ukhuwada qabiilka ah, walaaltan qabiilka waxay tarta ma laha, tan qabyaaladda waxay taraysa ma laha, tan oo islaamka ku anfacay taasaasa abil islaamu laa abaa siwaahu ida iftaqaruu biqaysin uu tamiimi. Qofki inuu ku tilmaamo muslimnimadiisa oo ilaaliyo xuquuqda asku leenahay, xaqa asku leenahay ninka muslimka xuquuqdiisa. Qadka telefoonka, halow, waa ka waya filaasan. Marka alow.
Alo.
Alow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinay.
Ha.
Waalidkaaga hadduu lacalla qof dhintay oo kale, qur-aan waa loo akrin karaa, sooma?
Ha, waa loo aqrin karaa, ha.
Ayo, mahadsan.
Baarak Allah fiikum insha Allah.
Waxaan leeyahay marka, ikhwaani, quwada aan naga dhexayso iyo dhiigga iyo dhulka iyo dhaladka iyo xataa qaraabanimada, haddii qaraabo la dhaho, iyo xididnimada naga dhexaysa, wax kasta waxa weeye anaga waxa naga dhexeeya badan Soomaali hadaan nahay. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suli.
Ha, qofka TV-gaas ka gaabiyo markuu hadlayo. Marka waxaan leeyahay waxa naga dhexeeya aad ay u fara badan yihiin. Marka maanta oo kale oo cadow oo noo soo banbaxay oo na yiri mustaqil ma naqan kartiin, ka waxaa aniga raba le samaynaysin in dhahayo, waxaan leenahay waxa waaye markaan oo kale in quluubta waxa khilaaf keenaya la iska ilaaliyo wey. Walidaalika dowladda waxaa laga rabaa arrimahaas oo saas ay ugu shaqeyso, saas inay u xaliso. Ilaa hadda aniga dadka isku diraya arkayna waa dadka social media jooga, waxa kicinaya dadka bulshada kicinayo oo kan hadalkiisa oo dhigaayo, kan hadalkiisa oo dhigaayo, dadkaasa ugu badan. War dadkaas waxaan leeyahay Ilahay ka cabsada. Maanta oo kale ma aha maalintii dadka la isku diraayo, ma aha maalin oo waxa waaye waxaan taagannahay ama inaan jirno oo aan ka baxno dhibka ama inaan dhibkeena ku naqano. Maxaa ninka dhibka nagu keenay oo nagu haay jiray oo dantiisa watay, xataa dhiiga iga daatuu leeyahay meesha dantaaday kaaga daateen. Ninka markuu dan leeyahay dhiiggiisa xataa waa daadina dantiisa, ma wax ka qof dhahaysa danteeda u joogtaa ma jiraba. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Suli, diiniyan xaaskayga oo kale haddii iga dhimato ama aan kala tagno oo kale, gabar ayada ee dhashay nin kale u soo dhashay, diiniyan ma ii bannaan tahay anoo kale?
Qof Ay cunuga iyada dhashaa?
Ya, gabar dhashay, gabar dhashay, haa.
Ha, maya, maya, marba hooyada haddaad الدخول على الأمهات يحرم البنات la dhahaa, qaacida ka taal. Mar gabadhaas mar hooyadeed haddaa galmood la samaysay oo aa guri la gashay, gabadheed xaaraanay kaa tahay, weysana kaama jibiso, gabadhaadii camal oo camal wey, mana guursan kartid.
Okay, baaraka Allah fiik.
Baarak Allah fiik. Naam. Waxaan leeyahay marka waxaa naga dhexeeya faraha badan, cadowga tiisa u yeelin oo ah inuu naga naskeen diro. Walidaalika dadkan waxaan leeyahay social media oo nin in hadla oo rabo hadalkiisa soo gudbinayo, war waxa ka duubina. Xataa wariyaasha waxaan leeyahay ninkan waxaan ku hadlaya xaaladan oo kale waxa ka duubina, tataqarabu ila Allah, ilahi uu dhawaadaba ajir wey. Maxaa cadow waddanka ku soo hogaamina hadalkiisa ama hadalkiisa ka faa'iidaysanayo, wax makaa duubeyno haddaa saas tira ajraa ka helaysaa. Waxaa leeyahay walidaalika walaaltinimada aan ilaalino, dad Soomaali ah, muslim ah, raxim ah oo qaraabo ah ayaa nahay. Mas'ala nahayso 30 sano ayaa adduunku nagu sheekeysanayay. Dowladaha waa isbedelayaan, kan waa kuwa hadda jooga waa baxayaan, kuwa kala shalay jooga waa baxeen. Laakiin adiga dhanna shaksi iyo qabiil inuu kursi koro ha ku xirin, kuwaana dulmi ha ku difaacin, kuwa soo socda daradiisna kuwaan been ha ugu sheegin. Maxaa yeele Ilahay malaa'iga garbaha ka saarna qorayso. Marka anaga walaaltinimadaas ha ilaalinayna. Ilahay waxaan ka baryay Soomaali inay quluubteeda, allahuma alif bayna quluubina, ilahay quluubteena ilahay si jeclaysiiyo. Ilaahay subxana watacaala waxaan sheegaynaa dee sax yihiin towfiiqda ilahay ka ahaatay, ilahay ugu shukrinaynaa. Hadday qalad yihiinne nafsi iyo nafsi shaydaanay ka ahaatay. Subxaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.